بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 396 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أبو داود والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii koobaad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa mucaamalaadka, khaasatan almucaamalaat albuyuuc almuxarama, albuyuuc almuxarama iyo wixii ku saabsanaa ayaanu ku jiray. Shalay waxaan qaadanay beecii ama qeybtii sideedaad oo nidhi maa xurima baycuhu bisababi riba, beyciisa ayaa la xarimay riba darteed. Weli ribadii baanu ku dhex jiraa. Waxaanu maantana leenahay masaa'ilu mutacalliqatun bibaabi riba, masaa'il calaaqa lale oo ku tacalluqda baaburiba oo ribada markaa lagu tiriyo baanu ilaa laba xab iyo dhowr ka qaadanayna, masaa'il iyo anwaac ribadii noocyaalkeedii. Qaybta koobaad waxaanu leenahay bayculciina, ciinadii beeceedii iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadkaa iyo Abu Daawuud iyo keyrkood. Culimmadu qaar baa xadiidka wax ka sheegay oo dhaheen xadiidku waa daciif, laakiin sida raajixa xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Ibrahim raxmatullaahi calayhi uu saxiixinaya, meelo badan buu ku saxiixinaya. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa buyuucda qaybo ka mida oo ribada nooceedoo kale ah oo riba darteed aytan loo xarimay. Marka beeculciina ayaa la yihahdaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macnihiisa: idaa tabaayactum, markaad wax ku kala gadataan, bilciinati, ciina beeca la yidhaahdo oo deyna markaad wax ku kala gadataan, oo waakhadtum aad qabataan adnaaba albaqari, lo'dana aad dabada iyo saynta qabsataan, oo waradiitum aad ku raadli noqotaan bizarci, dhulka iyo abuuritaankiisa iyo howlahaas aad iyo beer abuurashadaad ku raadli noqotaan, oo wa taraktumuljihaada, jihaadkan aad ka tagtaan, sallata allaahu, Allah sallida calaykum korkiinna dullan, dulli buu Ilaahay idinku ridahayaa, laa yansicuhu, alla idinkama siibahaya dulligaas, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinna aad si dhaba ugu noqotaan. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, xadiid cadiima wey. Xadiidkan wuxuu sheegay meeqa sifa ayuu xadiidka nabigu ku sheegay, meeqa arrimood wuxuu ku sheegay? Afar arrimood buu ku sheegay muslimiinta. Wuxuu yidhi afartaa arrimood haddaad samaysaan dulli baa Ilaahay idinku sallidahayaa. Dulligu muxuu yahay? Yani dacfi iyo liidid iyo tabaryari iyo cadow ku qabsada iyo iskhilaaf iyo qiimo xumi, intuba wuu noqon hayaa. Dawadeedana nabiga hal xabo ayuu ku sheegay. Nabigu wuxuu yidhi afarta qaybood, qaybta koowaad wuxuu yidhi idaa tabaayactum bilciina, ciina iyo dayn iyo noocaa markaa wax ku kala gadataan, mucaamalada noocaas oo ribowiga waa iska tusaale weeyaane, mucaamalaadkii kale faraha badnaa ee ribadiina lamid way xaaraamta ah, albuyuuc almuxarama oo dhan way soo hoosgelaysaa. Marka beecyaalka xiyalka ah waa beec xiilo iyo maaragtay ribadii baa la xeeleedeysanayaa. Nooca ribadoo xeelada ah markaad wax ku kala gadataanood ribadii aad wax ku xalaaleysanaysaan, noocaa markaad wax ku gadataan. Qaybta labaadna loodana aad dabada qabsataan xoolihii, beerta aad ku raadi noqotaan abuurkeedii waxeeda, jihaadkana aad ka tagtaan bale. Culimmadu waxay dhaheen marka Ilaahay wuxuu idinku afartaa arrimood, jihaadkoo laga tago oo adduunyada loo leexdo weye macnaheedu. Maxaa yeele jihaadka diinta ayaa ku cisowda, diinta ayaa ku faafta, muslimiinta cizadoodii iyo sharaftooda ugu soo noqda. Jihaadka markaad ka tagtaan oo dhul abuurasho iyo howlahaas aad ku raadli noqotaan, ku mashquushaan, Loodana aad daba istaagtaan, beeca xiilada iyo maaragtay ay ku jirto ribo lagu banaysanaya inaad ku dhaqataan wey. Afartaa arrimood markaad samaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku sallidhayaa dulli. Ummadoo dhan baa idinka adkaan, waad qiimo jabaysaan, ducafaad noqonaysaan, mumtalakaadkiinni baa la qaadan, khilaafkiinna baa badan, wax idinka haybaysanhaya ma leh. Dulli, dad daliiliin ah oo xaqiiriin oo la Liido ayaad ahaanaysaan. Ilaahayna idinkama siibhayo, dulligaa idinkama dulqaadhayo ilaa aad diintiisa kaga noqotaanoo dhaqanka diinta aad hagaajisaan, jihaadka aad soo celisaan, shareecada dabaqeeda aad soo celisaan. Beeculciina maxay tahay marka haddaba aan dul istaagno? Beeculciina waxaa la yihahdaa, culimmadu suurooyin badan bay ku fasiraan, laakiin hal xabbaan ka soo qaadanaynaa. Ciina waxaa la yihahdaa waa inaad dukaan tagti, markaasaad waxaad leedahay ninkan dukaanka nih waxaad rabaa 10 kiishoo sonkora iga gad, lacagna ma hayo. Waa qof lacag kaasha raba, laakiin lacag kaasha aana haysanin oon helaynin, inuu lacag kaasha heluuna rabaa. Xeeladuu samaynaya marka waa sidan wey. Dukaan luu tegahayaa, wuxuu leeyahay dukaanlaha kaash isi hadduu dho ka yeeli maayo ideymi. Wuxuu leeyahay 10 kiishoo sonkor ah oo min $100 aan kaaga gado, iga gado isi oo dayn ahaan iga gad, muddo kadib aan lacagtaa ku siinayaa. 10 kiishoo sonkor oo kiiba tusaale ahaan weeyaan, kiiba $100 uu yahay, waa $1000 weeye ayuu ka qaadanhayaa. Kunkaa dollar maaragtay 10-kaa kiish buu qaadanoo min maaragtay min $10 oo $1000 isku ah. Wuxuu leeyahay 2 bilood kadib baan kuu keenayaa lacagtaas, in yar in yarra waan iskaga bixinayaa, in yar in yar baan iskaga bixin, ama haddii la doono hal mar baan keeni, ii qor aduu 60 maalmood baan ku keenayaa. Sidii buu ugu qorahayaa, wuu ka soo qaadanhayaa 10-kii kiish buu ka soo qaadan. Kadib wuxuu samaynhayaa, asagii buu dib ugu celinhayaa. Maalmo kadib ama saacadihii kadib waxay noqotaba asagii buu dib ugu celin, ama haddii la doono isla markiiba markuu gacanta ku dhigo dib ugu celinhaya. Wuxuu leeyahay niyow dhegayso, 10 kiish anu meelaan geeya ma hayee, kiishashna ma rabe, anu lacag baan rabaaye, adisoo boqol boqol dollar igamaada gadan, iguma joogaan aniga soo $1000 maaha waxay beecooda igu joogaan, haa konton konton iga sii, 10 kiish weeyaane konton konton iga gad. Marka 10 kiish oo min $50 waa $500 wey, $500 aniga isii qaado, kiishash iga gado, dib iiga gad, konton konton dollar iga sii. Kii marka dukaanleyda kiishashkii buu dib u qaadanhayaa, konton konton buu u xisaabay, $500 buu kusoo tuurhayaa. Kii shantii boqol boqol kolka horeba kaash buu u baahnaa. Hadhow maxaa laga rabaa? $1000 baa laga rabaa inuu gudo, haddana wuxuu qaatay 500. Lama ogolay dhehen, waa ciino marka waa ribo wey. Waxay culimmadu dheheen ribo see ku tahay baali, waxay ribo ku tahay baali, yacni kiishashkan waxaa uun lagu banaysanhayaa ribadii xeelad weeyaane. Ninkan dukaanlaha $500 buu bixiyey, $1000 wuu qaadanhayaa. Ninkan maaragtay dukaanlaha ah kiishashkan waa lasoo dhexmariye oo kaadhkan baa lagu marsanhayaaye, asal ahaan ninkan waxaa ka baxday $500 baa ka baxday. Limaada? Lianna 10-kii kiish wuu haystaa, $500 baa ka baxday. Hadhowna maxaa loo keenayaa? Toban waxaa loo keenayaa $1000 baa loo keeni. Waa ribo weeyaan bale, ribalfadli weeyaan weliba. Maxaa yeelay $500 oo $1000 la siinhayo qofka weeyaan, waxay la mid tahay bay dheheen asagoo intuu u tagay yidha niyo $500 isii, $1000 baan kuu keenhayaa hadhowe. Taa unbay marka meeshuu saa ka dhihi lahaa ayuu khad dheer soo marhayaabay oo uu leeyahay 10 kiish iga gad oo min $1000, min $100 oo 10,000 $1000 isku ah. Kadibna isagii buu dib ugu celina, uu leeyahay iga gad, iyagii dib iga gado shan maaragtay konton konton iga sii, $500 iga sii, kunkiina hadhow baan ku siinayaa. Mucaamalo noocaasa waa ribo la xeeladaysanhaya wey oo khad dheer loo soo mari, waa ribo khad dheer loo soo mari wey. Waa bunuugtan hadda islaamiga isku magacaaba baa qaybo ka mida wax noocaas oo kalea samaynaya. Gaadhigii baan maaragtay kuu gadaynaa, adigana 20,000 keen, marka hadhowna haddana qaybta sheerkayga baan haddana wax saaranhaya oon kaa gadahaya, wax uun waxaa weeyaan saas u daba wareegaysa wey, nooc xiyala weeyaan. Marka idaa tabaayactum bilciina, Ciinadaa oo ribada oo xeeladaa markaad wax ku kala gadataan ood ribadii aad qaabkaa ku banaysataan wey. Oo wa akhadtum adnaaba albaqar waxaa looga jeedaa lo'da, beeraha lo'daa lagu qodaa. Dadka qotiga yaqaana, innagu Soomaali haddaan nahay saa uma naqaano. Lo'daa beerta lagu qotaa, dibida iyo wixii ku saabsan. Haddii qofka lo'da ku qodanhaya beerta wuu daba soconhayaa, hadde baalihii birihii iyo wixii ku falleen intuu gadaal kaga xidho ayuu daba soconhayaa, gadaal buu ka socon. Oo lo'da dabadeeda aad qabsataan wey, ood beeraha ku tabcataan oo zarac aad ku raadli noqoto. Macnaheedu waa adduunyo wey. Bimacnaa adduunyadii baad ku mashquulaysaan oo daacadii Ilaahay iyo aakhiradii iyo acmaashii qiimaha badnayd iyo jihaadkii oo dhan ba idinka leexin wey. Macnaheedu hadda lama diidano in dhulka la abuurto, in maaragtay wax soo saar la soo saaro lama diidano, laakiin waxaa la diidaya markuu wax soo saarkaadii iyo dhul abuurashadii iyo horumarkii uu kaa leexinayo, diintii kaa leexin, oo aakhiradaadii uu ku seejinayo, oo salaadihii jumcadii iyo jamaacadii aada maarata ku yaraanaysa, oo acmaashii khayrkeedaad ku yaraanaysa, oo diintii horumarinteeda aad ku yaraanaysa, oo jihaadkii oo dhan aad ka cararaysa, oo adduunyada ay ku mashquuliso. Waa markaa markay madmuumo tahay oo la caayayo, markii la dhaleecanayo adduunyada waa markaas weyn. Jihaadkana aad ka tagtaan bal intaasoo arrimood markaad samaysaan, Ilaahay dulli buu idinku sallidhayaa. Dad xaqiiriina oo daliiliin ah oo laga heebaysanayn oo cadowgu ku istaago oo la kala googooyo oo la cuno oo waxba he iska dhihi karin oo ducafaa ayaad noqonaysaan oo daliiliina. Dawadeeda wuxuu nabigu ku sheegay, Ilaahay dulligaa idinkama dulqaadhayo ilaa aad ka noqotaan diintiisa u noqotaan, oo diintii aad ogtaan dhaqankeedii iyo horumarinteedii iyo jihaadkii iyo wanaaggii iyo qaabkii ilaad oga noqotaan. Markaanbaa Ilaahay cizadiina idiin soo celinhayaa wey. Cizadu markaanbuu Ilahay idiin soo celinhayaa. Idan ikhwatii filaahi, maxaalu shaahidkeennu waxaa maanta waxaa weeyaan ciinadu waa qayb oo ribada ka mid ah. Su-aal baa iman karta: ninkan 10-ka kiish ku qaatay 100 100 dollar oo 10,000 ahayd, kadibna 500 ninka kaga gaday, markuu ku celiyo hadduuba 100 100-kii dollar haddana uu ka siiyana, beeci uu kaga soo qaatay ku lamida hadduu kaga gado oo dhaho 10-kii kiish iga gado 100 100 dollar iga sii, ama ka badanba uu ka siiyo, min 150 buu ka siiyeyba, 1500 buu ka siiyey, min 150 buu ka siiyey, taa ma soo gelaysa ciinadii. Maxaa yeelay beecuu mar hore ku qaatay mid lamiduu kaga gaday ama mid ka qaalsan buu kaga gaday, ma soo gelayso. Way bannaan tahay arrinkaas. Waxaa kaloo bannaan suuqii buu la aaday, ninkiiba kuma soo celinin, suuqii buu intuu geeyey buu xaraashay oo dad kaluu ka xaraashay, dad kaluu ka xaraashay oo uu ka gatay. Haddee waxaas waxaa weeyaan shaqo kuma la ayadna, maxaa yeelay alaabahanba aad gadanaysa ama dayn ku soo qaado ama kaash ku bixi, suuqa markaad ka gadaysa ama waad ku khasaareen waad ku faa'idi. Marka waniyahow alaabtii aan kaa qaaday suuqii markaan geeyey hoos bay u dhacday, waan ku khasaaren baad dhihun. Ee waxaa la diidan waa ninkii aad ka gaday ee beeca daynta aad kaga qaaday beeci mid ka hooseysa marka intaad ku celisaad kaga gadibaad ribadii nooceeda noqonaysa. Wain kaana bacd alculamaa ay ka doodaan oo shaaficiyadoo kale ay leeyihiin wax dhibaato male, waa karaaha mooyaane ay leeyihin, laakiin waa laga raajacsan yahay. Sidaasay culimmadu aqlabkooda ku miithaaliyaan. Idaa tabaayactum markaad wax ku kala gadataan bilciinati, ciino iyo dayn iyo xiyal riba markaad wax ku kala gadataan, oo waakhadtum aad qabataan adnab albaqari, looda dabadeeda aad qabataan, bimacnaa aad daba istaagtaan weeyoon beeraha ku qodataan ood ku mashquushaan, wa radiitum bizarci, zaracii iyo beer abuurashadii iyo dhul abuurashadiina aad ku raadi noqotaan, bimacnaa adduunya aad u jeesataan wey, oo wa taraktum aljihaada, jihaadkana aad ka tagtaan oo jihaadka asdaysaan, waxaa idinku dhacaya wahan. Waa ku nabigu sheegay wahan iyo dacfi iyo adduunye jacayl iyo xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, maarata geeri nacayb iyo maarata adduunye jacayl ay idin gasho, jihaadka aad ka tagtaan. Sallata allaahu calaykum dulla, Ilaahay sallata allaahu calaykum dillan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku sallidahayaa dulli, dulli buu Ilahay idinku sallidahaya, laa yanzicu ma siibahayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad kaga noqotaan. Ikhwatii fillah, halka maanta waxaanu ku qaadannay bayculciina oo qaabka wax lagu kala gato min albuyuuci almuxaramati inuu ka mid yahay, oo baycu riba, mucaamalo oo riba inuu yahay baa halkaa laga gaaranhayaa. Waxaan rabaa inaan marka baraarujiyo, dadku waxay isku khaldaayaan Waxaa la beecu taqsiidka la dhaho. Qofkii waad u imanaysaa, alaab baad ka gadanaysaa, lacagtiina ma haysi. Waxaa tiri niyo, wuxuu ku yidhi alaabtan iga gad baa tiri, gaadhigan iga gad, dhulkan iga gad, gurigan iga gad, xoolaha nool iga gad, wixii adu markaa aad ka rabtay baa tiri iga iibi. Wuxuu ku yidhi hadda hadaad lacagteeda isiinayso, kaash aad isiinayso, gurigan waa $1000 weeye. Tusaale ahaan, waa tusaale baan ka bixinaynaa. Gurigan hadda hadaad lacagtiisa isiinayso ama gaadhigan lacagtiisa haddaad isiinayso waa $1000 wey. Laakiin haddaad ay sanad kugu qaadanayso ama 6 bilood kugu qaadanayso waa 1100 wey ama 1200 wey. Hadda kaash waa sidaas, haddii kale uu dib u dhacayana waa intaas wey. Markaasaa tiri lacag ma haya, kun iyo halkaa boqol baa aan ku qaadanaya. 1100 baad gaadhiga ku qaadatay ama 1200 baad gaadhiga ku qaadatay, in yar in yar baad iskaga bixisay aad ku bixinaysa, ama haddii kale muddo intaad qabsatay muddadii hal mar ku keentay. Beecaa sida raajixa ee jamhuur ahlcilmi ay ku tageen way bannaan tahay, sida Imaamu Tirmidi uu ku miithaalinayo. Sababtoo tahay markii la mamnuuco la diidahayo, mar la diidahaya baa jirta. La diidmaadu waxa weeyaan labadii beeca lagu sheegay adoona midkood go'aansanin baad alaabta iska qaadatay, waa markaan la ogolayn. Kaash waa sidan, dayn hadday tahayna waa sidan baa lagu yidhi. Adoo midkoodna dhihin midkan baan ku qaatay baad alaabtii qaadatay, midkan ina isku raacin, middaa lama ogolo. Laakiin haddaad tiraahdo war middan dayntaan qaadanaya anugu, saa darteed tan baan ama in yar in yar iskaga bixin, ama haddii kale hal mar baan kuu keeni ee muddadaa ii qabo, taas way bannaan tahay bishard muddadii markii la gaadho haddii uu qofkii bixin waayo inuusan beeci isbedelaynin, wax dambe kusii darmanayn. Haddii kale riba ayay noqonaysaa. Marka masaladaana waa noocaas wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Mucaamalaadka iyo beeca aad iyo aad ha laiskaga ilaaliyo, si kalena qofku iskamuu ilaalin kara hadduusa beeci uusa aqoon iyo diin uusa u lahayn. Hal mar baa xadiidka aan ku celinaya lafdigiisa. Alxadiidu 396 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.